Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa daaha ka qaaday qorshe hami leh oo balaayiin u qoondeyn doono, isaga oo ku dhiijiyey waxa uu ugu yeedhay qaabka ugu macquulsan ee lagu soo afjarayo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta gudaha dalkani Kenya. Qorshaha dhaqaale ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa xoogga saaraya awoodsiinta dadka dhaqaalahoodu aadka u liita, iyaga oo loo marayo waxa uu ugu yeedhay qaabka dhaqaale ee hoose. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa balaayin ku bixin doono, isaga oo ku qoraya warqad cad calanka Kwanza ee Kenya, ayaa sheegay in mashaariicda waaweyn sida CGR ay saameyn yaryar ku leeyihiin dhaqaalaha marka lasoo koobo. Madaxa Kwanza ee Kenya Ruto ayaa sheegay in wax soo saarku uu yahay mid aad u ballaaran oo aanan abuurin shaqooyin ku filan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa la hadlay ganacsatada yaryar ee ka soo jeeda ismaamulka Nairobi oo uu kula hadlay gurigiisa. William Ruto waxa uu sheegay in mashaariicda waaweyn sida tareenada caadiga ah, jidka waaweyn ee Nairobi iyo biyo-xireennada ay saameyn yar ku leeyihiin dhaqaalaha. Dukumiintiga laga bilaabay garoonka Kasarani, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto waxa uu ku sheegay in wax soo saarku uu yahay mid aad u ballaaran oo aanan ku filnayn shaqo abuur. Waxaan dhowaan furnay warshad hubka samaysa oo ay ku baxday lacag dhan 4 bilyan oo shilinka dalkani Kenya, waxaana u dabaaldegaynaa in ay abuuri doonto 100 shaqo ama wax ka badan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto. Ruto ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in uu dalka hagaajin doono haddii la doorto, deemanka ugu badan ee dalka lagu leeyahayna uu bixin doono. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Radio, Nairobi.